Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadgelya, naxariis iyo badbaado Ilaahay dushiina ha yeelo. Muuqaalkani waxaan uga waramayaa arrin muhiima oo la doonayo dadka mu'miniinta inay fahmaan. Waa afar ka mida makhluuqaadka Ilaahay oo marnaba aysan bannaanayn in la dilo. Afartan makhluuq ama noolahan Rabbi waa xaaraam inaad dishid. Sababta garo iyo waxay yihiin. Waxaad ogaataa diinteennu inay tahay diintii raxmada. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay suurad dhexdeed, suuraddaasoo mar walba aan ku soo celcelinno salaadeenna dhexdeeda: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah mahad iskale, rabbulcaalamiin, wax kastay makhluuqan Rabbiga u ah. Ma ahan rabbulmuslimiin mid yiri Rabbi ma ahan ee gooni u sheegtay. Ilaahay cid gooni u xigtay ma jirto ilaa qofka Ilaahay rumeeyay xaqiisana kasoo baxa mooyaane. Amaa qofka kale ee walow wadada Ilaahay u jeexay aan marinba, hase yeeshee koonkan faa'iido iyo hal abuur iyo cilmi baaris kusoo kordhiya, asagana wuxuu leeyahay qiimihiisa goonida. Taasna waxaad ku fahmi kartaa, qof yow mu'minka ah, ilmahaada yariiskaa marka caloosha laga qabto, ilmahaada yariiskaa marka xanuunu la ooyayo ee aada la cararto dhakhtarka u geysid ee uu kuu daaweeyo, kuu caafimaado, ee farxad darteed aad la ilmaysid, ogow qiimaha uu leeyahay caafimaadka iyo dhakhtarku, isagoo aan la kala saarayn diintiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Waxkaasaa waxaad leedahay: Ilaahay ha wanaajiyo ninkii hal abuuray ama shirkadii hal abuurtay daawadaas iyo sharoobadaa yar ee ilmahayga aan ku shaafiyey, Ilaahay ugu caafimaadiyey. Waa cilmi iyo hal abuur weeye diinteennu. Marka qof walba iyo nafla kastay naxariisi u tahay. Sababta waxaa keeni karta in makhluuqan aan la dilin imaa karaamo ay mutaysteen wa imaa xikmad Ilaahay uu og yahay ayaa sabab ah. Makhluuqa ugu horeeya waxa weeye quraanjada. Quraanjadu waa shay cajiiba oo ka mid a makhluuqaadka Ilahay, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay quraanjadu xasharaadka ama cayayaanka bulshada la saaxiibka. Waxayna quraanjadu leedahay boqortooyo hal ah oo hal meel ay ka amar qaadataa quraanjadu, waxayna noolaataa sanado badan. Waxaana cilmi baarista casriga lagu helay in malaayiin sano ay noolayd ee quraanjadu. Quraanjadu waxa weeye mid u saaxiiba noocyo tiro badan oo kumaan kuma iyo midabo kala duwan. Si kastoy noqotaba, quraanjadu waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu daciifsan ee ugu miskiinsan, mana dhibto wax inta badan. Fawaa'id tiro badanna waa leedahay, noloshana waa u leedahay bulshada, noloshan guud ahaan iyo koonkaanay faa'iido u leedahay, sida cilmi baarista casriga ay tilmaamayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quraanjada Qur-aankiisa waa ku sheegay, bal suurad baaba magac looga dhigo. Waxaa la yidhi Suuratu Namli, yacni namli waxa weeye quraanjada. Qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ayayna ku jirtaa, oo Rabbi wuxuu leeyahay: xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Fii suurati Namli, suuraddii qur-aanjada lagu magacaabay, aayadda 18. Markay imaadeen Sulaymaan iyo ciidamadiisii waadigii ama toggii ama deegaankii ay quraanjadu ku noolayd, ayaa quraanjadu waxay fahantay khatar inay kusoo wajahan tahay. Marka tii madaxda ahayd iyo ka mas-uulka ahayd quraanjada kale ayaa bulshadeedii u digaysa oo dhahaysa: guryihiina ku carara oo godadkiina gala si uusan idinkugu tuman Sulaymaan iyo ciidankiisa, ayagoo in idiin jeedino. Dee wax yaryariisaa tihiine, Sulaymaan iyo ciidankiisu makhluuqa Ilaahay ma dhibaateeyaane, laakiin waa yaryartii, marka laydan arki mayo, saysa cagta idiin marin, guryihiina godadkiina gala. Markaasaa Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu maqlay codkii ama luuqadii ilaa uu yaqaanay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ee quraanjadu lahayd. Markaasuu dhoolla cadeeyay, fatabasama daaxika, wuu dhoolla cadeeyay asagoo qoslaya, min qowliha, hadalka quraanjadu la qoslaya, ku faraxsanya, macnaha Ilaahay siduu u fahansiiyey. Markaas wuxuu leeyahay: Rabbi Ilaahu, Rabbiyow, nimcada ay siisay mid kaaga mahad celiya, waalidkayga inuu ka mid yahay nimcadaas, Rabbi oo iga dhig. Marka quraanjadu waa xaaraam in la dilo. Waa maskiintaa yartaa ee aan dhibaato badan lahayn ee ka mida bulshada waxa la nool. Rasuulka Ilaahay waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Marna inaad kas u disheed lama ogola, khalad kaa dhacaya adoon arkayn baab kale weeye taas. Qeybta kale waxa weeye.
Shinnida. Shinnidu waxa weeye mid faa'iidooyin badan nolosha u leh oo qaaliya. Cilmi baarista casrigana waxaa lagu ogaaday maantada tan in shinnidu ay faa'iido u leedahay ubaxyada iyo waxyaalaha dadku isku hadiyeeyaan, abuurka la abuuro, inay shinnidu caafimaad u leedahay, sida ubaxa, geedaha yaryar ee naqa ee greenka ee soo baxbaxa, soo bixitaankoodaas iyo abuurkoodaas gacanta lagu abuuriyo shinnidu faa'iiday u leedahay oo way ka qayb qaadatayoo inuu ubaxu soo dhasho oo uu bato. Haddii dadka qaarkood is su-aalaan, qaniyadeedu waa kulushahaye, bal ka waran sheekho, laakiin waxaan ku leeyahay qaniyadeenu iyaduna waa faa'iido, sida cilmiga casriga uu sheegay. Oo cilmiga casriga wuxuu sheegay xitaa qaniyada ama qandhuufada ay micida kugu taabanayso ee shinnidu faa'iiday jirka insaanka u leedahay. Oo waxaa la tilmaamay cilmi lagu ogaaday hab u shaqaynta dhiigga iyo xididada iyo mareennada dheecaankaada jirka dhexdiisa faa'iiday qaniyadu u leedahay. Mana ahan qaniyo kulul, leanna maxaa yeelay waxay la mid tahay irbadda lagugu dhufanaya caafimaadkaada ka shaqaysiinaysaa. Maxaa yeelay irbadan xoogaa muditaankeedu waa xanuun, balse caafimaadka ka imaanaya waa mid aada iyo aada u qaalisan. Marka shinnida lama ogola in la dilo laguna xadgudbo. Waa xayawaan Ilaahay abuurto, basiidoo fudud, boqortooyanay leedahay, bal waxyaalo badan ooga dayano ayaa la doonayaa. Waxayna dhalisaa malabka Rabbi ku tilmaamay caafimaad inuu yahay insaanka. Waxaana Qur-aanka Kariimka ka mid ah suurad lagu magacaabo Suuratu Naxli, suuraddii shinnida. U fiirsa Rabbi siduu naxariis badan yahay, u fiirsa sharcigan siduu naxariis badan yahay. Suuradaha waxaa lagu magacaabaya xasharaad yaryar, siday u qiimo badan yihiin baa lagu tusaya iyo karaamaday leeyihiin. Rabbi wuxuu leeyahay: wa awxaa rabbuka ila annaxli, Rabbigaa wuxuu u waxyooday shinnida, an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun. Yacni buuraha iyo geedaha ka samayso guryo, meelaha waxa weye shinnidu ay ku dhasho, malabka iyo faa'iidada insaanka uu ka helo. Uma kulii min kulli thamaraat, geed kasta mirihiisa cun buu Rabbi amray shinnida. Faslukii subula rabbiki dulalaa, wadooyinka Ilaahay kuu sahlayna si fudud u mar adoo aan insaanka iyo khalqiga kala dhibayn. Rabbi wuxuu yidhi: yakhruju min butuunihaa, shinnida waxaa ka soo baxa caloosheeda sharaabun, cabitaan, wax la cabo dareeraa weeye, waa malabkii. Mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu kala duwan yihiin. Fiihi, sharaabka waxaa ku jira shifaaun linnaas, caafimaad bini-aadanka u sugnaaday. Ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun, cibro iyo ku fakirid waxaa arrintaasi ugu sugan tahay dadka caqliga iyo maanka u saaxiibkaayoo fakeraya. Rabbi saasuu leeyahay jala jalaaluhu wacaduma sultaanuhu, aayadaha 68 ilaa 69. Marka saasay u qiimo badan tahay shinnidu, in lagu xadgudbo oo la dilo lama ogola, sharcigu waa xaaraam yeelay. Qaybta saddexaad waxa weeye shimbirka loo yaqaano hudhudka. Shimbirka hudhudka wuxuu ka mid yahay shimbiraha midabada kala duwan Ilaahay ku sameeyey ee quruxda marka la eegayo indhuhu quruxsanayaan oo ku raaxaysanayaan. Madaxeedana waxaa ka taagan hudhudka taaj saa u dheeroo aada u quruxsan. Waxaana la tilmaamay hudhudku masaafaad kilomitiro boqolaala ayay hal mar gudubtaa, ilaa baalal waaweyn oo masaafada ka saacinaysa inay gudubto ayay Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Hudhudku marku wuxuu sababay in ay islaamaan boqortooyo dhan dadkii ku noolaa. Qur-aankana Ilahay uu ku sheegay Suuratu Namli, isla qisadii qur-aanjada xilligii Suleymaan. Dhulkii Shaam iyo Falastiin bay ka soo safartay, masaafo badan bay soo goysay, Yaman iyo Saba ayay timid. Marka walidaalika warkii intay qaaday si wanaagsan ugu geysay Sulaymaan oo waxay tiri: waxaan arkay haweeney dad xukumayso, balse iyada iyo dadkaasi qoraxday caabudaan. Warkiibuu usoo dhiibay, waraaquu kusoo celiyey Sulaymaan. Kadib waa iyada soo jawaabtay. Markii dambena deh wa aslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin. Yaa sababay? Hudhud baa sababay. Saa darteed lama ogola inuu dilo, waana shimbir qurux badan oo aan dhibaato haba yaraatee u lahayn insaanka, bal faa'iidu u leeyahay. Xadiiska Cabdullaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis saxiixe, inuu rasuulka Ilaahay reebay can qatli arbacin min addawaab, dhul socotada iyo noolaha afar ka mida inuu reebay dilkooda calayhi salaatu wasalaam. Intaanoo keliya maahana, boqolaalaa jirta, laakiin intaana si gooniya loo sheegay maadaama insaanka iyo bini aadamka kuwa hore iyo kuwa dambeba faa'iido ay u sababeen. Annamla, quraanjada, annaxla ayaa ka mid ah, yacni shinnida, iyo walhudhudu iyo qeyb ka mid ah shimbiraha. Qeybta afraad ee ugu dambeysa waxa weeye raha.
Biyaha kacee dhaaq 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 dhaaq, waad garanaysaan raha. Rahana lama ogola, waa xaaraam in la dilo. Waxaa la tilmaamay rahu waagii Nebiyullaahi Ibraahim dabka lagu riday inuu xayawaanka keliya ahaa ee damcay inuu dabkaasi damiyo. Rahu meelahan biyaha ahayn kuma noolaadee, biyuhu soo qaaday, Nebiyullaahi Ibraahim ayuu damcay dabku inuu ka damiyo. Walidaalika dabku usoo dhawaada xoogaa waxyaalo gaarsiiyey. Saa darteed wuxuu noqday u gargaarihii nebiga Ilaahay ee Ibraahim. Waxaa kaloo lagu tilmaamay codkiisa inay ka mid tahay qeyb tasbiixda Ilaahay loo tasbiixsada ah. Marka codkiisaas Ilaahay buu ugu tasbiixsanayaa jala jalaaluhu wacdoma suldaano. Xayawaanadaas afarta ah ayaan casharkani ku wada wadaagaynay ee aan la ogolayn dilkooda iyo dhibkooda. Dhibna insaanka ooma wadaan oo aan ka ahayn faa'iido. Halkaasi waxaad garatay in Ilaahay rasuulkiisa ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Caalamkaasaa naxariis u tahay Nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam. Caalamkaasna waxaa ka mid a quraanjada, shinnida, shimbiraha, insaanka. Nolol weeye. Marka diintaadu ayadaa nolosha ku baraysa, sida dadka iyo makhluuqa Ilaahay loo nooleeya loo jeclaadana ayadaa ku baraysa. Inaad casharkan ay ka faa'iidaysateen waa filaynaa. Meel kastaa joogtaanba Rabbiga ha idinku xafida, ha idinku ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayra.